Baad mahadsantihiin Nashaad Bashiir Adig iyo Axmed Cali Kaahiye. Raxiim, subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: muddo 27 sanaha kadib ayaa diyaarad shacab xalay waxay kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan oo ahayd mid rakaab wadayna in ka badan 190 ruux oo xujay ah ayaa kasoo kacday magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, waxaana xalay abbaara 8dii habeennimo ay kusoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku sugnaa garoonka, waxaana ay sheegeen in qorshahan oo soo bilowday xilli hore hadda lagu guulaystay. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa sheegay in ciidanka xasilinta ee baaritaanada ka wada magaalada Muqdisho aanay aqoonsi ku xiri doonin shacabka magaalada Muqdisho oo baaritaanada ay ku sameynayaan. Mudane Maxamed Abuukar Ducaale Islow, wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay in keliya ciidamadu ay xoogga saarayaan in waajibaadkooda ay guddaan, hadda kadibna aysan hamiyad siinaynin in qofku wato ay dhikaar iyo in kale. Arrintan ayaa horay xilliyada qaar ay caqabado kala kulmi jireen wadayaasha gaadiidka isticmaala waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Markana gobolka Hiiraan, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan waxa uu kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi, iyadoo guud ahaana looga hadlayo kulamadaasi ahmiyadda ay leedahay in xilligan la furo jidadka soo gala degmada Bulaburde oo muddo markaasi xidhan. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dhowaan la doortay ee Hirshabeelle oo maalmahanba ku sugnaa gobolka Hiiraan, ayaa kulamada uu la leeyahay bulshada Buulaburde waxaa xoogga lagu saarayaa sidii loo soo abjari lahaa ama loo furi lahaa waddooyinka soo gala degmada, adeegyada bulshadana wax looga qaban lahaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo ka mid wafdiga madaxweynaha ayaa kula dardaarmay shacabka Buulaburde inay iscaawiyaan lana shaqeeyaan maamulka si horumar bulshada loo gaaro. Halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana wararka dibadda. Shacabka dalka Jarmalka ayaa lagu soo waramayaa in markaasi ay u dareereen doorashooyinka guud ee dalkaasi oo qabanqaabadiisu iminka ay soconayso. Dalka Jarmalka ayaa maanta waxaa ka dhacaysa codeynta doorashada guud, iyadoo xisbiyada siyaasaddu ay loolamayaan ama ku loolamayaan hogaanka dalkaasi. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa saadaashu ay tahay in xisbigeeda Christian Democrats ay ku guulaystaan kuraas badan, taas oo ka dhigan in markii afraad ay gaari karto guulo isdabajooga, balse waxay haysataa cadaadis kaga imaanaya kooxaha dhaleeceeya muhaajiriinta, iyagoo ku doodaya in waddanka ajnabi ay gacanta u gelisay. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa ku doodaysa inay wax badan ka qabatay dhaqaalaha dalka iyo inay gacan weyn u fidisay qaxootigii tirada badnaa ee dalkaasi soo galay sanadii 2015-kii. Xisbiga midig fog ee AfD ayaa isna la saadaalinayay in markii ugu horreysay ay xubno ku yeeshaan baarlamaanka dalkaasi, isagoo mucaarad ku ah Angela Merkel. Doorashadan ayaa ku soo aadaysa wakhti xasaasi ah oo siyaasadda gudaha dalka Jarmalku shacabka dalkaasi aragtiyo kala duwan ay markaasi ka bixinayaan. Warkii subaxnimo oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xilligan waa naga inta. Aan dib idinkugu celiyo Nashaad Bashiir iyo Axmed Cali Kaahiye oo halkaasi inooga sii wada qaybihii inooga harsanaa barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Maxudiin, markana idinku wareejiyo Axmed Cali Kaahiye iyo waxyaabaha cusub.
Waa mahadsantahay Nashaaday, subax wanaagsan. Barnaamijka dabcan Saaka iyo Dunida ayaan sii gudageli doonaa oo aan warbixinadii aan ugu talagalnay dadweynaha Soomaalida ee naga daawanaya dunida dacaladeeda ayaanu soo gudbin doonaa. Qodobinta ugu horeysana waxay noqonaysaa sida tan: iyadoo Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey ay sameynaysay kobac iyo horumar ballaaran oo markaa ay kasoo kabanayso dhibaatooyinkii muddada dheer ay kusoo jirtay, tallaabada horumar kale ee ugu dambeysay waxa ay tahay 27 sano kadib xalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waa uu howlgalay waana uu shaqaynayay. Diyaarad sideed rakaab ay ka keentay dalka Sacuudi Carabiga oo ka badan 100 ayaa soo degatay saacaddu markay ahayd 8-dii iyo qadar daqiiqada ah oo habeennimo, iyadoo markaa ay goob joog ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu garoonka xilliga ay diyaaraddu soo degaysay. Haddaba warbixintan wariyaha iyaga Cumar Xasan Cali ayaa garoonka tegey, waxaana uu la kulmay oo waraysiyo ka qaaday qaar ka mida dadka diyaaradda ka soo degay, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood muujiyey dareenka wanaagsan ee ku aadan in garoonku uu shaqeeyo xilliga habeenkii ah.
Halkan waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo xilli habeena shaqaynaya caawa markii ugu horreysay muddo 27 sano kadib ah. Sidaad arkaysaan daawadayaal, diyaaradda Jubba Airways ayaa caawa soo caga dhigatay saacaddu markii ay ahayd 8:10. Diyaaradda waxaa saaran 200 oo qof oo 7 ka mid ay shaqaalaha yihiin, 193 qofna ay yihiin rakaab. Diyaaraddu waxay ka timid magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Dhammaan dadka saaranna waa dad xujay ah. Daawadayaal, waxaa garoonka diyaaradda dadka ku soo dhoweeyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan iyo agaasimaha hay'adda socdaalka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Rakaabka oo dhan ayaa halkan jooga. Garoonka amnigiisa waa uu wanaagsan yahay, shaqaalaha oo dhan garoonka waa ay ku wada sugan yihiin, si caadi ayuu garoonka u shaqaynayaa xilli habeen ah. Arrintan ayaa waxa ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, maadaama garoonka xilli habeen uu shaqaynayo. Iminka waxaa nala tahay qof ka mid a dadkii rakaabka ah ee Sacuudiga ka yimid. Ku soo dhawo TV-ga qaranka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aniga oo Xaaji Maxamed Maxamuud Saney ahna jeneraal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, caaweeto waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay rakaabkii ugu horreeyey ee habeen madow ka soo degay 35 sano ka hor garoonka Aadan Cadde International Airport. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waxaana rajaynaynaa annagoo taagan banka Carafaad ayaan u dacoynay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda in Ilaahay uu isu soo dumo, in dowladdayna Ilaahay uu qawiyeeyo, in dowladnimadii oo Soomaaliya kala dambayntii ay soo noqoto oo awaamirtii iyo kala dambayntii. Waanu ku faraxsannahay 100%. Ilaahay idinkiis waxaana rajaynaynaa Soomaaliya inay horukac iyo bashbash iyo barwaaqo ay gaarto.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa nala taagan. Ee wasiir, ku soo dhawo TV-ga qaranka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Caawa habeen taariikhi ah, waa habeenkii ugu horreeyey ee dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay diyaarad rakaab wadda ee halkaa ka soo degto. 200 oo shaksi ayaa diyaaraddaasi saarneed. Sidaad arkaysa, ayaga naftooda aad ayay u faraxsan yihiin, annagana waa faraxsannahay. Waxaa mahadla Ilaah, Ilaah ka sokow amniga, immigrationka, dhammaan inta ka howlgelaysa airportka ayaan u mahad celinaynaa, iyo dowladda noo suuragelisay inaan arrintan fulino ayaan aad ugu mahad celinaynaa, Ilaah ka sokow.
Waaya wasiir, bal dadka waxaad sharaxaad ka siisaa, sawir ka siisaa garoonka xilligan habeenka ah, ciidanka amniga iyo shaqaalaha iyo siday u shaqaynayaan.
Shaqaalihii oo dhan loogu talagalay inay dadka u khadimaan, shaqada u qabtaan, sida immigrationka, caafimaadka, nabadgelyada, dhammaantood waa diyaar. Qoladii firefighters, qoladii dabdamiska, kuwa mariinka badda, dhammaan wixii oo dhan waa diyaar. AMISOM iyagana sidoo kale waa inoo diyaar. Immigrationka oo isagana muhiim ah, booliiska, nabad sugidda, dhammaan waa diyaar. Shaqaalaha airportka ka shaqeeya caadiga ayagana mar hore ayaa diyaar ahaayeen. Waxaa naga dhimanaa keliya wixii sidii laisugu keeni lahaa. Caawana sidaa arkaysin sin wanaagsan ayay inoogu dhacday.
Wasiir, caawa kadib waa shaqaynayaa Soomaan garoonka xilli habeen?
Diyaara garoonku wuxuu shaqaynayay muddo, habeenkii wuu furnaa, aan tijaabinaynay, diyaaraduhu ka soo degayeen, mar kastana way ka soo degaan. Hataa marar waxaa jirtay diyaarado meelay ku degaan waayey inay halkan ku soo degaan si emergency ah. Marka caawa waxay noqonaysaa habeenkii officially loo furay, si official ah loo furay oo dhammaan markii hore ayagoo fasaxaystay haddana ay arkaan diyaaradihii waaweynaa inay ka soo degayaan. Marka aad ayuu noo furan yahay caawiya wixii ka dambeeya.
Yahay, waxaa nala jooga agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, gaashaanla sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Mudane, kusoo dhaweyn TV.
Waa mahadsantahay, wadhow Axmed.
Bal waxaad ka warantaa caawa diyaaraddan markii ugu horreysay xilli habeen ah garoonka ka soo degtay iyo dareenkaaga siduu yahay?
Wallaahi waa habeen aad u wanaagsan, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in airportku uu bilaabay habeenkii in ay flights soo degaan kana duulaan. Waa wax in badan la sugaayey, muddo aad u koobna ay ugu dambeysay airportkan. Waxaan weliba caawa soo dhoweynay flightka Jubba Airways oo ka yimid Sacuudiga oo wada 190 rakaab ah. Waa wax aad iyo aad ugu farxo, annaguna waxaan diyaar.
Unahay habeen iyo maalinba inaan shaqeyno oo dadka ka soo degaya ama ka duulaya loo adeego. Saraakiishii oo dhan waa diyaar. Aad iyo aad uga mahad celinayna wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka oo aad uga shaqaysay oo runwaygii diyaarisay oo airportka diyaarisay. Innaguna waxaan diyaar unahay waajibkeena inaan gudano, waana wax Soomaalida oo dhan ay caawa ku faani doonaan. Aad iyo aadan ay Soomaalida o dhan usoo dhaweyn doontaa. Anaga gaar ahaana culays badan ayaa maalinkii saaran airportka. Tan waxay u noqonaysaa airportka iyo saraakiisha ka shaqeysa ee socdaalka iyo kuwa kaleeto airport authority-ga culays badan oo ka dega ayay noqonaysaa. Sababtu waxay tahay flightska ka dega maalinkii aad iyo aad ay uga badan yihiin capacity airportka. Marka habeenkii in la helo oo shaqada habeenkii airportka uu bilaabo wax weyn ayay soo kordhinaysaa. Waxay yaraynaysaa saxmadii, culayskii, waxay aad u bayqaaminaysaa baakinka diyaaradaha, gaar ahaana innaga saraakiisheena socdaalka culayskii badnaa oo rikaabkii badnaa oo maalinkii culayskii howlihii jiray oo dhan ayaa kala yaraan doonaa haddii alla yidhi.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Caawa waxaan taagannahay airportka Aadan Cadde International Airport. Hadda saacaddu waa xilliga Geeska Africa Soomaaliya waa 2 saac iyo bar. Waxaan u taagannahay waxa weeyaan diyaarad Jubba ay leedahay oo Airbus ah oo keentay xujey ka kooban 193 ayaa haddana soo gaartay oo magaalada Muqdisho haddeer soo degtay. Diyaaraddaasoo waqtiga loogu talagalay ku timid, sidii loogu talagalana kusoo degtay si nabada. Alxamdulilah, ilaah aan u mahad celinaynaa. Bacdeenna waxaa waaye cid allaale ciddii ka shaqeyday ayaan u mahad celinaynaa insha Allah.
Arrintan wasaaradda maxay uga dhigan tahay?
Arrintan wasaaradda iyo dowladda Soomaaliya oo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaaliya o dhan waxay uga dhigan tahay guul. Waxaa shaqaynaya airportkii Aadan Cadde International Airport sidii horeba loogu ballamay oo amarka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ahayd in airportku habeen furan yahay. Waxay caddaynaysaa marka adduunka international iyo localba waxaan u caddaynaynaa inuu airportku furan yahay, habeen ay kasoo degi karaan waqtiga ay rabaan diyaaradaha.
First of all, I am very glad to meet you here in the night time. It's a big event. It's event very huge one and very important for all Somalia, yeah? Because now you're more open. Now you're really international airport. Not only operation from sunrise to sunset, yeah? Now you're more open for the world, and to be honest, I'm happy because I'm not expected so good operation in the night time. Edge lights very good, very bright. Of course, it will be better in the future to have at least VOR or maybe ILS, but at least now it's acceptable. It's acceptable for normal operation. Yeah. My congratulations for all Somalians.
Adigu si toos u hadal diyaaradda bas iyo
Caawa waa habeenkii inoogu horreysay ee 27 sano ay habeen diyuurad jet ah oo weyn oo passenger wadda ay soo degto. Falilaahi alxamdu, si nabada ayay diyuuradda ku soo degatay. Pilotka ayaan wax yar oo waraysiya la yeeshay markuu soo degtay si aan u hubinno qalabkii aan rakibnay oo runwayga inay sidii loogu talagalay u shaqaynayaan. Pilotka war farxad le uu siiyey. Wuxuu ii sheegay markii koowaad oo uu dul marayey, markii hore uunu dul maray oo dhinaca badda ayuu degashada ku soo sameeyey. Markuu dusheenna marayay, airportka dushiisa marayey, 5000 oo feet ayuu dhulka ka sarreeyey. Wuxuu ii sheegay markaas inuu arkayey nalalka runwayga. Marka markuu soo jiiray uu soo deganayay, wuxuu ii sheegay asagoo 7 kilomitir noo jira inuu arkaayey nalalka loo yaqaano PAPI lightska oo diyuuraduhu ku degtaan iyo runway lightska labada uu arkayey 7 kilomitir asagoo soo jira, distance dhulkana uu jiro 5000 oo feet. Marka waa calaamad guud ah. Operationkii waa ku guulaysanay. Qalabkii aan rakibnay oo loogu talagalay diyuuradu inay habeenkii isticmaalaanna sidii loogu talagalay oo standardka ayay u shaqaynayaan. Marka diyuuradaha kale iyo airlines kale dhammaantood waxay noo tahay farxad in pilotkii noogu horreeya caawa noo soo degtay, diyuuradaha kalena ay ku daya doonaan hadduu ilaa yidhaah.
Magacayga waa Axmed Maxamuud waaye, duuliyaha diyaaraddan haddeertan Juba Airways oo maanta caawa ugu horreysa Muqdisho ka soo degday. Waanu ku faraxsannahay horta hore inaa waddankii ayaan sanadyo badan in diyaarad ka soo degi karin oo caawa ugu horreysa aan soo laabanay, oo equipment fiican oo dowladda Soomaaliya hagaajisay. Aad ugu faraxsannahay, qalab fiican, runway lights nooloo rakibay, ilaa iyo 5000 feet aan ka soo aragnay, ilaa 7 kilomitir wax lagu qiyaaso.
Waan ku faraxsannahay, dowladda Soomaaliyana waan ku mahad celinaynaa. Qalabyo kale oo casri ah iyo adduunka ka jirna insha Allah waan rajaynaynaa insha Allah wax in loo kordhiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahdaa Captain Idris. Hadda waxaan bedelayaa qoladii diyaaradda keeneen. Caawa aan baxayna insha Allah first flight. Marka sida runtii aad baan ugu faraxsannahay dowladda federaalka Somali governmentka, shaqo fiican bay qabteen. Waayo airportkan sanado badan lagama duulin haweenkii walaa lagama kicin. Marka caawa waa history waaye Juba ay yeeshay Juba Airways. Marka the happy way to fly, aad baan ku faraxsannahay. Waxaana u mahad celinaynaa dowladda federal government Soomaaliya. Ilaahay khayrka ha u ziyaadiyo insha Allah, sifa waxyaalaha kale ka dhimaan qalabyaha oo latest technology-ga ay nagu kordhiyaan. Aad baa umahadsantihiin, waana mahadsantihiin aad iyo aad.
Xakiimo Xasanaa la yidhaah. Waxaa Ilaahayaa ku mahadsan oo iyadoo habeena Muqdisho naga soo dejiyey. Xedaan ka imaanay Jiddan, waxaan ka imaanay xaramka. Ilaahayaa na soo aruuriyey. Ilaahayaa jid na keena garoonkayna anunkoo nabada habeenkii 2 saac. Alxamdulilah, saa ku faraxsannahay.
Dareenkaaga caawa waa sidee?
Waa faraxsanahay, aada u faraxsanahay. Alxamdulilah, ilaahayaa mahadda iskale oo diyaarad habeen madow ay kasoo degta garoonkaas.
Waxaan ka imid beytka Ilaah. Waxaan ku faraxsanaa cawada anoo airportada Muqdisho kasoo degay. Ilaa habeen tahay iyo 3 saac ku dhow.
Waa hagaag daawadayaal, halka aanu kaga gudubno Cumar Xasan Cali iyo waraysiyadii oo noo soo qaaday ee ku saabsanaa shaqaynta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo habeenkii xalaya diyaaradu ay kasoo degatay markii ugu horreysay 27 sano kadib. Markaan haddii aanu aadno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland waxa ay maalinimadii shalay gacanta ku dhigeen hub sharci darra oo kooxaha argixisada ahi ay markaa ku dhibaateyn rabeen dadka shacabka ah. Xaaladda guud ee gobolka Bari waxaa haatan telefoonka si toosa ugu jira wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan oo ku sugan magaalada Boosaaso. Halow Tarsan.
Kahiyo, waa mahadsan tahay, waa ku maqlaa. Magaalada Boosaaso, xarunta dhaqaalaha Puntland, waa dhowahay. Magaalada Boosaaso, xarunta dhaqaalaha Puntland, san maalin wanaagsan ayay ku jirtaa, islamarkaana ammaankeeda iyo mashaariicdeena horumareed waa u dhamaystiran yihiin. Maalinimadii shalay waxay ahayd markii ciidamada PMPF ta loo yaqaano ilaalada xeebaha Puntland ay ka sameeyeen howlgallo ay ku baacsanayaan kooxo la sheegay inay argagixiso yihiin oo magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland doonaya inay soo geliyaan hub dhanka badda lasoo mariyey oo isugu jiray qoryaha culculus oo ay kamid yihiin dhishika iyo shilka iyo sidoo kaleeto qoryaha fudud oo ay ku jiraan AK-47, PKM iyo baastoolado iyo rasaastooda. Ciidamada Puntland oo isugu jira kuwa booliska iyo kuwa badda ayaa waxay dadaalo ku bixinayaan sidii ay usugi lahaayeen ammaanka guud ee Puntland, gaar ahaana gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Hubkaasi lasoo qabtay, maamulka Puntland waxa uu ku eedeeyey Shabaab in loo waday, islamarkaana ay hor istaageen. Hubkan waxa uu ahaa ilaa laba qaybood. Qayb waxaa lagu qabtay dhanka beriga, iyadoo magaalada lasoo gelin karo Boosaaso. Qaybta kaleetana waxaa lagu qabtay meel 10 kilomitr magaalada ee u jirta oo Mareero lagu magacaabo. Marka ammaanka magaalada Boosaaso aada ayuu u adag yahay, waxaana maalinimadii shalay ilaa iyo maantay goobaha waaweyn ee magaalada iyo laamiyadeeda iyo gebi ahaanba magaalada Boosaaso ku taxan, islamarkaana jooga ciidamada oo gaashaaman, islamarkaana u muuqda kuwa u diyaar garoobay guluf colaadeed oo ka dhina Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland mare waxa uu sheegay kooxaha argixisada oo Puntland, gaar ahaana buraleyda bariga ku taala ee Qandala iyo sidoo kale buraleyda ku taala deegaanka Galgala oo argagixisu ay ku jirto, inay la dagaalami doonaan. Marka ammaanka Puntland aada ayuu adeeg yahay. Madaxweynaha Puntland ayaa Boosaaso ku sugan. Goobihii ganacsiga magaalada Boosaaso dib ayaa loo furay, xarumihii waxbarashada iyo goobihii kaletuna waa ay furan yihiin oo waxaa laga baxayaa maalmihii ugu dambeeyey oo kuleelaha. Dad fara badan oo Boosaaso horey uga xagabaxay ayaa dib ugu soo laabanaya. Ammaankeeda aada ayaa loo adkeeyey, waxaana moodaa inay u diyaar garoobayso Boosaaso inay qayb ka qaadato horumarka dadka Puntland. Waxaana lagu sheegaa magaalada ugu xadaarada iyo dhaqaalaha badan marka loo fiiriyo Puntland.
Aad baad umahadsan tahay. Dhanka dabcan waxaad ka hadasheen hubkii lasoo qabtay maalin, dabcan maalmo ka horna waxaa la fashiliyey qaraxa kooxo argixisadu ay dhigeen gaari magaalada bartamaheeda. Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Tarsan ayuu ahaa oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Daawadayaal, qadka telefoonka ayuu si toosa noogu waramayay. Aad baan kugu mahadnaqaynaa Nashaad. Soo dhowow mar kale. Maxaa noo xiga barnaamijka?
Waad mahadsantahay Kaahiyo.
Puntland ayaa soo magacaawday xulka ciyaaraha uga qaybgeli lahaa dowlad goboleedyada.
Tartankii dowlad goboleedyada oo dabcan Kismaayo lagu qaban doono.
Dhanka kubadda cagta Insha Allah.
Waaya.
Marka ciyaartooydaas iyo qaabka loo soo xulay ayaan waxaan ka diyaarinay warbixin, iyadoo Puntland koobkaasi kaga guuleysatay 2016-kii xulka kubadda cagta gobolka
Magaalada Kismaayo oo gobolka waxa tartankii lagu qabtay gobolka Banaadir ayay dabcan ku guuleysatay Puntland, iyadoo ka qaaday gobolka Jubbada Hoose.
Banaadir. Ku guuleysatay.
Marka dabcan kulankaana waxaa lagu qaban doonaa isla Kismaayo, oo Puntland waxay leedahay waa difaacan doonaa. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale ciyaartooy iyo bal dareenkooda aan wada daawano sida ay uga hadleen arrimaha.
Orahguuna aan ku garansiiye, garaadka fayahow qofkuu galaba garoonku badgagii ciyaareede, goobtii tartan guushu raacdaayo, garsoorkuna koob guddoonshaaye.
Nambar 1, Cabdulaahi Cali Shiine Geesey, Cabdishakuur Maxamed Axmed Boqolle, Burhaan Cabdulle Aadan Timcadde, Cabdiraxmaan Axmed Aadan Faajugo, Cabdulaahi Cumar Maxamed Akram, Jaamac Muuse Xasan Jaamac Dheere, Cabdikariin Axmed Maxamed Guray Kaaro, Cabdulaahi Caydaruus Maxamed Mangaala, Siciid Yuusuf Abshir Siciid Dheere, Maxamuud Axmed Ciise Suldaan, Cabdisalaam Faarax Jaamac Dhiidhiyo, Maxamed Faarax Cali Mow Faarax, Cabdirashiid Sheekh Xuseen Odawaa Rooni, Cabdiwaaxid Maxamed Maxamuud Dhakabdhakab, Cabdisamad Maxamed Axmed Bide Ajaani, Yacquub Cismaan Maxamuud Yacquub Yare, Maxamed Axmed Maxamuud Maxamed Deeq, Maxamuud Maxamed Jaamac injineerka, Cismaan Maxamed Maxamuud Cismaan Madoobe, Faarax Daahir Faarax, Faarax Kolokolo. Insha Allahu 20-kaas ciyaartooy baanu usoo xulannay.
Waxaan jecelnahay sidaan sanadka hore koobka usoo qaadnay inaan sanadkan soo qaadi doono. Dabcan sanadkii hore ciyaartooyda waxaa lagu xulay aqoon ee laguma xulay competition la qabto, laakiin dabcan hadda waxaa ii muuqda in ciyaartooyda la xulay competitionkii sagaalka kooxood ay ciyaareen lagu xulay.
Waxaan rajaynaynaa 3 beri gudahood inay kusoo xeroodaan. Waxay ku kala sugan yihiin gobolada Puntland oo dhan bay joogaan hadeertadan qaybtood, qaybna Garowe joogtaa. Insha Allahu 3 beri gudahood inay kusoo xeroodaan.
Waxaan rajaynaynaa macalinka cayaartoyda uu magacaabayna, insha Allah bidnillahi kariim, waxaan is horan karnaa waa cayaartoy matali kara ah oo Puntland mustawaha ay ka joogta cayaaraha guul u soo hoyn kara. Marka xiriirka kubadda cagta Puntland waxaan soo dhaweynaynaa cayaartoyga 20-ka oo la magacaabay.
Dabcan way ka badan yihiin intaa, in ka fiican way joogaan, laakiin waxaan isleeyahay waxaa nasiib u yeeshay inay matalaan Puntland 20-kan ciyaartooy lasoo xulay, iyadoo lagu soo xulay xirfadooda ciyaareed. Meelaha keliya oo sportiska oo qofku wuxuu yaqaano lagu xushay sportska ka mid ah, sababtoo ah garoonka geed lagu gabado ma yaalo.
Waxaan rajaynaynaa, waxaan nahay horyaalkii dowlad goboleedyada Soomaaliya. Xilligii hore la aadayay muddo 10 cishaa baan ku diyaaray national teamkii hore oo kusoo guulaystay koobka. Haddana waxaan haysanaa muddo bil iyo samtiya. Waxaan rajaynaynaa in cayaartooydaasi ay awoodooda iyo adkaysigoodaba la dhisi doono, guulna aan ka keeni doono.
Insha Allahu annagu sidii kolleyna looga bartay Puntland ciyaartoy xirfad badan baa joogta, Soomaaliya o dhanna waa laga ogyahay. Waxaan rajaynaynaa annagu sidaanu ahaan jiray inaanu ka fiicnaano maahay ka xumaan mayno haddii Alla idmo.
Cidda baxaysa waa dhallinyaradii reer Puntland. Cidda waxaa lagu xireynayaa caasimadii Puntland. Waxaan leenahay ganacsatada isboortiga taageerta iyo cid kasta inay ka qayb qaataan dhiirigelintooda, waayo qofka dhallinyarada cayaartooyga markii la dhiirigeliyo guul wuu keeni karaa.
Aad baan usoo dhaweynaynaa wasaarad ahaan, maadaama ay muhiim tahay in isboortiga Puntland la hormariyo, dhalinyaro firfircoon oo aan ku kalsoonahay sidii sanadkii hore koobka ay usoo qaadeen.
Barnaamijka qayb nooga ah ra-iisul wasaaraha, waa ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ku sugan dalka Maraykanka, halkaa oo ra-isul wasaare uu kula qaadanayo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qaybgalaya shirka Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York. Iyadoo aan idiin soo gudbin doono kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxyaabihii laga wada hadlay waan idiin soo gudbin doonaa intaan barnaamijka ku jirno haddii Alla idmo. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa waxa uu ka warbixiyey Wafdiga ra-iisul wasaaruhu waxyaabaha ay markaasi la tageen shirka UN-ka ee ka socda magaalada New York, waxaana markaas sidoo kale uu ka hadlay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ama dhowaanahanba ay jireen warar la xiriira khilaafka dowladda Qatar iyo dowladaha Sacuudiga uu hogaaminayo ee Khaliijka u dhexeeyey. Go-aan dowladda federaalka ay ka qaadatay ayuu wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in go-aanka siyaasadda arrimaha dibadda ay leedahay dowladda dhexe ee federaalka, loona baahan yahay dowlad goboleedyadu inay markaa ku xushmeeyaan. Waraysiga soo socda ayuu siiyey warbaahinta qaranka.
Dalka Soomaaliya waa dal dastuur leh, waa dal dowlad leh, waa dal dowlad goboleedyo leh, waa nidaam federaala. Dowlad kasta iyo hay-ad kasta oo dalka Soomaaliya ka tirsan kaalin ayay leedahay markay joogto xiriirka dibadda, marka ay joogto arrimaha socdaalka iyo immigrationka, marka ay joogto lacagaha, marka ay arrimahaas joogto difaaca, markay joogto dalka Soomaaliya dastuurkiisa siduu qorayo waxaa awooddaas leh ama mas-uuliyaddaas leh dowladda federaalka ah ayaa iska leh. Wixii ku saabsan heer gobol oo dowlad goboleed ah oo ku saabsan kobcinta dhaqaalaha deegaankaas, amniga deegaankaas, horumarinta deegaankaas, dowlad goboleedka ayaa iska leh. Marka waxa weeye dalku sidaas ayuu kala qaybsan yahay, fowdlana ma aha. Qofkii isku daya inuu asagu fowdlo ka dhigan hadee taas waa meesheeda, laakiin waxa weeye dalku fowdlo ma aha. Waxaana loo baahan yahay dadkeena Soomaalidu inaan isu caqli celinno, waxaa loo baahan yahay inaan iskaashanno, waxaan loo baahan yahay in la tashado go'aamada waaweyn. Waxaa loo baahan yahay haddii talada qaar aan layska qaybgelin in lays xusuusiyo oo laga wada hadlo oo laystoosiyo. Laakiin dalku ma noqon karo dal 15 isteerin leh ama lix isteerin leh oo dowlad goboleed waliba dowladday rabta ay xiriir la geli karto ama dalkay rabto dagaal ku qaadi karto ama ay nabad la geli karto ma aha. Dalku wuxuu leeyahay hoggaan, Madaxweyne Farmaajo ayaa hogaamiye u ah, wuxuu leeyahay xukuumad, ra-iisul wasaaraha ayaa maamula, baarlamaan ayuu leeyahay laba aqal ka kooban, laba guddoomiye ayay kala leeyihiin. Intaas ayaa federaal ah. Dowlad goboleed waa qayb weyn oo waddanka ka mida, mas-uuliyaddeeda ayay leeyihiin madaxweynaha dowlad goboleedku iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka deegaanku waxay leeyihiin awood ayay leeyihiin iyo mas-uuliyad u gaara, laakiin awooddooda iyo mas-uuliyaddooda kuma jirto caasimada shisheeye in inta tagaan ay dowladdoodii mucaaradaan, ay dowlado kale ay go'aamo ay la gaaraan iyo heshiisyo. Taasna ma ahan wax maaragtay qarannimada Soomaaliya u turaya ama u danaynaya ama dhisaya ma ahan. Waxaan u baahannahay dhexdeena inaan iska waraysanno Soomaaliya haddaan nahayna aan hal cod, mas-uuliyadda ciddii loo dhiibo iyo awoodda ay u leedahay in looga dambeeyo ayaa wanaagsan. Taas ayaana aniga ra'yiga iyo taladeedu ay tahay.
Ugu dambayntii, wasaaradda arrimaha dibadda ee aad madaxda ka tahay maxaa ay ku soo kordhisay dowladnimada Soomaaliya muddadii ay dowladdan cusub jirtay?
Arrimaha dibaddu ma ahan maaragtay warshad yaroo inta la dhiso maaragtay wixii ay soo saartay miiska lasoo saaraya ma ahan. Waxa weeye in xiriir wanaagsan oo dhow dalalka dariska lala yeesho, in xiriir wanaagsan oo dhow lala yeesho dalalka caalamka ee danaheennu naga dhexeeyaan saaxiibtinimada leh. Waxa weeye in dalkii khilaaf naga dhexeeyo, khilaafkaasi inuusan colaad iyo dagaal tegin, hadal lagu xaliyo in laga shaqeeyo oo xal loo raadiyo. Waxa weeye in saaxiibo cusub loo yeelo dalka. Waxa weeye in lagu matalo magaca Soomaaliya iyo sumcadda Soomaaliya shirarka caalamiga ah. Waxa weeye arrimaha caalamka ka socda go'aanka laga qaadanayo inuu ahaado go'aan madax bannaanidaada iyo danahaaga muujinaya ee aanu noqon go'aamo maaragtay dad kale u danaynaya ama dalal kale u danaynaya ama maaragtay dhib kale kuu abuuri kara adiga. Marka xiriirka dibadda waxa weeye siyaasadda dibadda, waa waddanka dhan sidii looga iibin lahaa dibadda. Waxaan u malaynayaa Qaramada Midoobey xiriirkaan la leenahay, dalalka saaxiibada ah ee dariska nala ah ee ciidamadoodu ay ku dhimanayaan waddankeena si ay dowladeenna u daafacaan iyo nabadgelyadeenna u daafacaan xiriirkaan la leenahay, xiriirkaan la leenahay dalalka Khaliijka ee saaxiibada aan nahay ee xiriirka qotada dheer naga dhexeeyo ee iyagu iskhilaafsan ee haddana aan annagu qolo walba xiriirkeedii la wadno. Marka la fiiriyo dalka Turkiga ee ah istaraatiijika xiriir ah naga dhexeeyo, xiriirka aan la samaysanay iyo meesha uu marayo xiriirkoodu, marka la fiiriyo dalalka galbeedka ee gacantana siiya xiriirkeenu meeshuu marayo, marka la fiiriyo dalalka muhiimka ah ee adduunka ee xiriirkeenu aanu badnayn sida aan hadda u bilownay, ama Shiinaha ha noqoto ama Ruushka ha noqoto ama Indiya ha noqoto, oo xiriir weyn aanu nagala dhexayn jirin sida aan u bilownay, marka la fiiriyo muwaadiniinteenna dhibaatadu ka haysato dibadaha sida aan ugu istaagnay xuquuqdooda, oo ama Etoobiya maxaabiistan ka soo celinay faraha badnayd, ama kuwa Indiya aan rabnay inaan hadda heshiiska la soo galnay ee aan doonayno inaan ka soo celinno, iyo dalal kale oo wada hadal noo socdo. Marka la fiiriyo kaalinta firfircoon ee aan ka qaadanayno urur goboleedyada sida IGAD iyo AU iyo Jaamacadda Carabta iyo ururka Qaramada Midoobay ee adduunka oo dhami xubnaha ka yahay kulligood. Hadda kasoo qabo, waxaan shir ku lahayn IGAD annagoo ah wasiirada arrimaha dibadda caasimadda dalka Koonfurta Suudaanta Koonfureed waa Jubba. Waxaan u tagnay halkaas, waxay ahayd dhexdhexaadinta kooxaha isku haysta ama arrimaha qolyaha colaadu ka dhexayso ee dalka Koonfurta Suudaan, dowladda sidii taageero loogu muujin lahaa looguna muujin lahaa in ay dhinacyada kala duwan wada hadlaan oo xabadda la joojiyo oo qaxootiga la joojiyo oo dowladnimada la adkeeyo Koonfurta Suudaan. Kaalin ayaan ku leenahay. Wafdi ayaa hadda loo diri rabaa dhowr dal ka kooban inay dhinacyada qaar la soo hadlaan. Wasiiru dowlaheenna ayaa ka mid noqonaya oo haddadan halkan ku go'aaminay. Marka arrimaha dibadda xiriirka laga keenaya waxa weeye wax wakhtiga dheer ah weeye, wakhtiga dhexe weeye, wax maaragtay bil iyo laba iyo saddex loo tirinayo natiijaday dhashay ah ma ahan. Laakiin runtii guulo aan gaarnay oo qaarkood aan bannaanka lasoo wada dhigi karin way jiraan oo waddamada qaar aan la gaarnay. Dhaqaalaheenna iyo mushaaraadkeenna hadda socda, inkastoo qaar gudaha laga soo saaro, qaarna waa qaar xiriir iyo saaxiibtinimo lagu keenay oo dalalka qaar ay gacan ugu siiyeen oo weliba qaarkood ay kordhiyeen intii ayna siin jireen. Marka xiriirka arrimaha dibadda waxaan u malaynayaa inuu dariiq wanaagsan saaran yahay, insha Allahuna horaan uga sii badin doonaa.
Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad weli la socotaan oo aanu qaybihiisii dhexe ku jirno. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayuu ahaa oo ka hadlayay shirka Qaramada Midoobay iyo qodobada ay la tagtay Soomaaliya. Haatan Garowe, magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland iyo guud ahaan deegaanada maamulkaasi Puntland ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu haatan ka jiro horumar ballaaran oo dhinaca kobaca ah, iyadoo la sheegayo in markaasi bulshada Soomaaliyeed ee kusoo laabatay deegaanka.